Wasiirka wasaaradda caafimaadka horumarinta Somaliland oo ay weheliyaan howlwadeennada wasaaradda caafimaadka ee heer qaran ayaa maanta safar shaqo ku yimid magaalada Boorama, waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee heer gobol, isaga oo wasiirku uu kulan la qaatay shaqaalaweynaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cumar Cabdilaahi Cumar Cali Cabdilaahi Cumar Dheere ayaa ka warramay ujeeddada safarkooda uu daaran yahay iyo kormeerkani.
Sababta aanu u go'aansanay inaanu kormeer ka sameynaa waxa weeye, wasaaradda caafimaadku waa wasaaradaha bixiya adeeg. Adeeguna wuxuu u baahan yahay in tayadiisa la joogteeyo. Tayaduna waxay u baahan tahay in qorshe loo sameeyo, in siyaasad la dejiyo, shaqaalaha la tababaro, in adeeg bixinta marka la qabanayona la kormeero oo laga warhayo. Saa darteed waxaan go'aansanay in gobol walba aan marno, kow aan la kulanno maamulka gobolka ee caafimaadka iyo ka degmooyinkaba, oo aanu bal u kuurgalno habka uu socdo maamulka iyo maareynta caafimaadku. Haddii maamulka wax ka qaldan yihiin, adeeguna u qaldanaanaya adeeg bixintu. Haddii aynu keenno dhakhaatiir tayale iyo qalab tayale iyo dawo tayale, laakiin maamulku uunu wanaagsanayn, arrintaasi waxay keenaysaa in wuxuu noqdo.
Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka horumarinta ee gobolka Awdal Maxamed Cumar Xaaji Yaabe iyo agaasimaha guud ee cusbitalka magaalada Boorama ayaa warbixino ka siiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka howlaha shaqo ee wasaaradda iyo cusbitalka u hayaan bulshada.
Isbitaalkani waa isbitaalka keliya ee gobolka u adeega. Waxaanu leeyahay qaybo kala duwan. Shaqaale weynihii caafimaadka ee isbitaalkuna waxay ku mashquulsan yihiin shaqooyinkoogii maalinlaha.
Gobolkan Awdal waxa weeyaan 34 xanaano, shan cisbitaal, intaas ayuu ka kooban yahay. Kolley toole waad arki doontaan marka iminka supervisionka lagu.
Wasiirka ayaa intii uu kormeerka ku jiray waxa uu kosoo indhaindheeyey qaybaha kala duwan ee cusbitalka magaalada Boorama uu ka kooban yahay, isagoo warbixino ka dhagaystay maamulka cusbitalka magaalada Boorama iyo howlwadeennada qaybaha kala duwan ee cusbitalka uu ka kooban yahay.
Reportka si joogtaan ugu gudbinaa HMS-ka gobolka. Reportka ugu dambeeyey 6da bilood ee sanadka 2019 outpatient waxaa soo maray 103 bukaan. Dhismuhu wuxuu ka kooban yahay waa sideed qol oo xagga ragga iyo sideed qol oo xagga dumarka, kaasoo aan runtii ku filnayn gobolka marka aanu ka hadlayno.
Wasiirka ayaa ugu dambeyntii deeqo daawooyin iyo cunooyin kala duwan ku wareejiyey isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, kaasi oo loogu talagalay guud ahaan cusbitalka magaalada Boorama iyo qaybihiisa kala duwan.
Iyo inaan u kuurgalno xaaladda caafimaad ee ay ku sugan yahay gobolku. Annaga lafteedu maanaan iska socon cidle eh, dee waxaanu isla bal waxna sii iska sii horraysiiya, hadhow wixii cabatin la dhegaystay iyo baahina marka dambe ka jawaaba. Marka halkan waxaanu sidnay 100 kartoon oo timira oo nagu talagalnay dhakhtarka qaybta waalida iyo ama xanuunada maskaxda iyo qaybta TB da nagu talagalnay. Labada qaybood oo laba qaybood oo muhiima, dadka joogaana yihiin dad inta badan tabar daran oo u baahan markasta in laga warhayo nafaqadooda iyo cuntadooda. Sidoo kale waxaanu sidnay dawo aan ugu talagalay dhakhtarka si guud oo dawooyin muhiima oo dawooyinka dhakhtarka u baahnaaya. Marka waxaan ku wareejinayaa isuduwaha gobolka Awdal oo aan doonayo inuu isna ku wareejiyo madaxda qaybaha kale ee qaybahaas madaxda ka maamula. Marka ha la wareego.
Aad iyo aad ayay wasiirka iyo wafdiga hogaaminaya u mahadsan yihiin. Waxaan ka guddoomay wasiirka horumarinta caafimaadka dawadii iyo timirtii uu siday oo muxuu ahaayey oo 100 kartoon ah. 100-kaa kartoon waxaa 70 waxaa la siinayaa markaa isbitaalka TB-da iyo muxuu ahaayey qaybta dhimirka oo 35 ah. 30-na waxaa loo qaadayaa muxuu ahaayey isbitaalka Saylac ayaa loo qaadayaa. Waxaa markaa anigu aan ku wareejinayaa labada agaasime ee labada cisbitaal ayaan waxaan kala wareegayaa wasiirka.
Waa markii ugu horreysay ee wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland uu kormeer caynkan oo kale uu ku yimaado tan iyo intii loo igmaday wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.